Dagaalada dhammaad diiday, ujeedooyinkooda, siyaasadooda, cidda dabada ka riixayso, cidda maalgeliso, magaca loo bixiyey. Warkii oo koobana maanta idiin wadaa. Maalmihii dagaalka xoogaa maantay xaaladdu waa jawi degan. Jawi degan markay tahay marka waa in aan kala dhigdhigna. Bal Xawaadle ma dagaal khawaariiju ku jiraa mase Hawiyihii oo shaarka bedeshay dagaalkiisahu ku jiraa? Intay baashu ka socolaadahay markii mid Alla u kala kiciyo dadka hogaamiye, maxaa la yidhaha, xilkaa looga qaadaa. Dhacda tii hore u eg. Maanta xaaladda lagu jiro, halkii ninoo dadka hogaaminaya, dadka laga celcelinayo iyo Shabaabka, yaa dhow? Yaa dhow maanta? Labadooda yaa la qaadanaa? War soo dhawaada, barnaamijkaa la sheergareeyo. Horta fariinta koobaad oon diraya waxaa waayen nimankii saan u wadnoon u wadnoon u wadna inay god galaan soo kama soo reebin. Godka god ha laga aqoto, yaan laga tegin, meeshana ha lagu ilaaliyo. Kii madaxa soo bixiyana ha la jibiyo, yaana laga harin. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo mar waa dagaal iyo xabad iyo qori, marna waa in laisweydiiyo baahashu meeshay ka socolaadahay waa intee. Haddaan dib idiin celiyo, dagaal baa 2022 la galay. Nin baa Alle u kala kiciyey oo dadkii ku daba dukadeen. Khawaariij meeshii la geeyey waa la ogaay, laakiin inta la iswaraystaa la yidhi kan marka meesha la dhaafiyo dadkanu dagaalka siima wadi karaan. Mid kalea hadda Alla u kala kiciyey haddane, kii hore Jayte oo ah, hadda Sanbaloolshe haddane dadkii hogaamiye u soo baxay noqday. Khamiis kasta waxaana lagu ballamayaa in xilka laga qaadayo. Annagoo marka ma khawaariij aan la dagaalsannahay mase niman Hawiye la yidhaho shaarka bedesho, niman Xawaadle la yidhaha arki kara siday ku saari karaan ku saari lahaa? Dagaal qabiil markay ku saari waayeenna shaarka bedesho magac khawaariij la baxay. Ilaa hadda laba qabiiloo diriir waa laga tagay moogta. Cidda annaga la dirirayna Hawiye waayo oo shaarka bedeshay oo nimankan Xawaadle sidii meesha uga saari lahaayeen rabo. Waxaa tusaale idinkugu filan maalintii beeraya waa la joogay oo tiifiyada caddaanka ahu joogeen in Macalin Maxamuud ka hadlaya taariikhdii hore. Markaa idinku celiyo wixii ka dambeeyey, waxa go'aan lagu gaaray taliyihii qaybta iyo taliyihii macawisleyda Jaytiya Tawane in xilka laga qaado, Xawaadle dadka hogaamiye in laga horleeciyo hadday dagaalka ku dhima diideen, kuwa dhima diiday in xilka laga qaado. Dagaal in loo socon horta meeshay ka caddeed. Haddane Sanbaloolshe khamiis kasta waa nala ballamiya, waa laga qaadaa layidhi. Bal maanta ninka xilan qaada dhahayo ma dagaal Shabaabuu u jeedaa mase dagaal qabiiluu u jeedaa? Horta waad ogtihiin dhulkan Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo geelaa lagu qali jiray, waa duulaynaa la dhihi jiray, Xalfoole iyo Tardaan soo gubaynaa baa la dhahayay, Ceel Qoryaale Jallaqsiyan u soconnaa lalahay. Markay wadi waayeenna shaatigii inti siibteenay mid kale gashteen. Inta meesha ku dhimatayna hadda ayaga mid ka koreeya kuma jiro. Sida saxda been yaan laisku sheegin, dadka runtaa loo sheego. Maxaad naga rabtiin dadka hala yidhaaho? 250-ka khawaariijta oo meesha ku dhimatay, hal Xawaadle ah, laba Duduble iyo saddex Mursada in marka laga reebo, inta kale waa Abgaal oo weliba Hartay Abgaal u badan. Maxaa marka been laisugu sheega? Hal Soomaali kalaa kuma jiro wax bakti meeshaas lasoo dhigay. Hal xabo Soomaali kalaa kuma jiro, afar nin marka laga reebo Dudubliya, Xawaadle, Mursade ah. Hubkoodii iyo ciidankoodii raranii, saraakiishoodii Xamar geeyeen. Qofkii dhimo waa inay xilkan ka qaadaynaa taagiin. Marka Shabaab waxaan way ka weyn tahay, wax badan in iska celina shaqa ahaa noo taallo. Xilkaana lagu meerinayo habeen kastoo la qaada laleeyahay oo loo socdo. Shalay adinkaasan Baloolsho waa libaax Hawiye oo Hawiye qof kale ma qaba dhahaya aryaada oon annagu waaba afyeen heraab dhehayn. Maantana adinkaa idinka celcelihaynaa. Munaafiqnimada nimankaana idiin sheega, qofay buunbuuninana ayagu wadaana, ayagu wadaana, ayagu wadaana, markaas dantooda ka dhex arkaan. Hadhowna qofkii ayagaa laga celcelina, haddana ayagaa baxbaxsade, waa laga qaadaa, waa inuu dhigaa, waa inuu yeelaa. Maxay u yeelaan? Inuu dadkiisa watay arkeen. Caqligu ha shaqeeyo. Nimanka Hirshabeelle geed gadaalo fadhiisa, dadka dagaalka wada annaga inoo shaqeeyaan dhahay, ha layska celiyo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa markii dagaal la galo khawaariij la sikiyo Hirshabeelle tuuto usoo xirata? Ayaa iga jawaabi karo? Mar walba marka kale may xirtaan nimankan in ayac layska. Anu waxaaba qabaa oon soo jeedi lahayba Xilka waa qaadaynaaba afkooda hadday ka yeertay, waxa ay yihiin iyo waxa niyadooda ku jiro iyo siday damacsan yihiin waaba noo sheegeenba. Inaba layska sii casilaaba anugu qabaaba, sideedaba layska sii casilaba. Xabisku kaayna darsan horta aan kala dhammaana soo ayagu ma dhihin. Hadday khawaariij yihiinna waa ka adagnahay, hadday caadi isku soo mutaxaanna waa ka adagnahay. Marka ayagoo reebel hadda xaba ma qaadi karaanoo kabahooday ka cararaan, deegaanadoodana waa ka cararaan. Hadday khawaariij noqdaanna waa isla asigii shalay cararaya, isla maantana waa carara, waa ka godka dheer qodayo badiilka wato. Waxay yihiinaba iska yar. Dadka ay soo dirsadeen markuu ayaga u shaqeeyo oo meelaha taagtaagan oo ka hadhadlo aan hadda erino. Ayagaas hadda maanta lagu shaqaysto meelaha ka hadlaya karooriya waxaan dabageedkaaniyo haddii beri Ilaahay u kala kiciya hogaamiye Xawaadlo noqdaan, isla ayagaas maanta wataa beri laga celcelina, si toosaa looga celcelina. Waxa ay ku rabaanoo keliya marka aad dantooda ka shaqayso. Waxay aad kuu necab yihiin markaad dantaada ka shaqayso. Qof indhaha la'ayna ma jiro, qof dhegaha la'ayna ma jiro. Sida saxda ah Hirshabelle horta inaan haaqna waa loo baahan yahay. Dagaalaan hadda ku jirnaa waxa la yidhaha male, dagaalku maba dhammaanayaba. Sida Xuseen Caydiid idiin sheegay, inuu dhammaadaha sugin, laakiin kuwa ku qasaayo oo kula jira kaajiraha la yidhaahdo iyo shabaabka waa inaan isku dhex wadnaa. Gacmo badan waa inaan yeelannaa. Hebelow xilligaadii maahan, hebelow haddaa hadlaysid xagga ka soo hadal, hebelow haddaa maamul hebel tahay meeshu ka shaqeeya tag. Dagaalkana aan laba jibaarno. Annu khawaariij waa ka adagna, laakiin dadaan nagu kor haayo, daduu mashruuc u yahay waa la baakimaa sidii makiintii cajiinka ee ninka ka shaqeeya beerta soo falanaya awalka hore, awalka dambena markii galleyda iridda lasoo tuuro saf la soo galo makiinta la daarayo kale. Markii la rabo waa la baakimaa, markii la rabana waa la dhaqaajinaa. Waxaas daalisaa la yidhaha in bariisa la kala baxaa fiican. Intay dhiman rabta inay dhimato, intay dhaawacmi rabta inay dhaawacanto, la kala dhammaado. Laakiin in la baakbaakimo oo la yidhaahdo maalinba ninka hogaamina waa in xilka laga qaadaa, xoogaa oo dagaalku baakin galaa, berri haddana baakinka laga soo furaa, beesha caalamka gacan wax looga cunaa, la damiyaa, haddii lasoo wada tagane waxaa naga dhammaanaye waa qaadaynaa, waa ka qaadaynaa ninka hogaaminaya, waa ka qaadaynaa, khawaarijtuu dhammaynaa, ma rabna inay dhammaato. Caqli noocaas ahaa jire, waa inaan fahmi karno wixii jiro inaan u jeednaa. Haddii dagaal daawadiisa la rabo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilka looga qaada? Haddii la rabo inay khawaarijo dhammaato, loo socdo, loo jeedo, la aadayo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilkaa laga qaada loo yidhaahdaa? Horta cil xil qaadaysay cid kaleba xilal annagu aan isku magacawnay waa inaan samaysanaba iyo dowlad annaga noo gaar ah. Laakiin dhibku wuxuu ka imaanaa meelaa lagu dhufanaa. Sanbaloshaa naftarkiisu eed weyn uu leeyahay, wallaahi eeduu leeyahay waxay tahay maalintii Xasan Sheekh Maxaas imaanaya oo la wada socday oo la wada duubnay, heshiis la galayaa jiray oo ahay Hiiraan Statena yaan la sheegin, Hirshabeellena yaan la sheegin, dagaal Shabaab ha laga wada hadlaa layidhi. Heshiiskii intuu ku dambeeya hadda Hirshabelle waata ordayso oo dagaalka dhex ordayso oo khudbaynayso oo socotee, yaan maamulba la sheegina, dagaal ha laga wada hadla suulo iskuma ogeyn waagii Maxaas la joogay sanad ka hor. Isla asaga Sanbaloshaa shirkuu weli socdo wuxuu yidhi waxaa dhan daanyeerkana saanakana madax libaaxkana inta ku dhacday, asoo xil nabad sugid ku raadinayo. Okay ku yidhahan, haddaad naga soo afjaraysa nabad sugid waa kuu dhibanaa, laakiin markaad naga soo afjarto waa kaa qaadaynaa. Dadku markay sagaal weji saas u leeyihin, marka waxaa la rabaa inaan waxba lagu darsanba. Maxaa wax ugu darsanaa annagu? Maxaa wax ugu darsanaynaa? Maxaa xukun nooga dhexey karaa nin la xukumo oo khawaarijo haysato? Haddiiba khawaarijo ayaga xukunto, sidee annagu ayaga xukun ugu darsanaynaa?